Bismi illaahi araxmaani araxiim. In tubduu shay-an aw tukfuuhu, in tubduu khayran aw tukfuuhu. In tubduu shay-an waxay ku jirtaa taqila dheer, tabartaa ma gaartee, tabaaragaab iyo tagaabun soo joog ayaan maqli jiray. In tubduu khayran waxay ku jirtaa anisa, halka in tubduu shay-an ay ku jirto taqila dheer, aayadda 54. Anisana waxaa waaye aayadda 449. Waxaad khayrka usoo hormarisay ood ku aqoonsan karto waxay tahay ood ku sumadi karto kha iyo shiin waxaa inta badan soo horeeyo oo sida caadiga ah la yaqaan soo horeeyo khada markaa la joogo alfabeetada carabiga iyo xataa alfabeetada kaloo caadiga ah. Maadaama marka kha soo horeeyo, saas soo hormari khada, shiinkana dib dhig oo in tubduu shay-an taqila dheer gey, in tubduu khayranna waxaad geysaa anisa. Si kale hadii loo yiraha, waxaa lagu duceystaa khayr, ilaa khayr isii, ilaa khayr isii aa la yiraha. Maana ilaw shay isii inta badan ma dhacdo, qof carab gajaa ma sheegin anoo kale, laakiin inta badan ilaw khayr isii aa la yiraha, khayrka soo maray mugga. Aayadda kale waxay tahay: walain sa'altahum man nazala min alsamaa'i maaan faaxyaa bihi alard ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. Waa aayadda 63 Cankabuut amba Xasibanaas. Tan jawiya ayaa ah min bacdi mowtiha, min bacdi mowtiha. Wasaa'ir qur'aan wixii kasoo haroo dhan bacda mowtiha waay. Bacda mowtiha Albaqra labaa ku jirto, ataa amrule walxaa ku jiro. Qur-aanka o dhan dhexgal adiga ilaa lix todoba meelahaas inay gaarayaan laga yaabaaba, laakiin tan ugu muhiimsan oo la rabo inaad ka fahanto waxaa waaye midaan ugu waaxidkii ah amba madidii ah, madiyaa la dhihi karaa. Min bacdi mowtiha waaye tan Cankabuut aayadda 63. Waxa kasoo haroo dhan waxaa waaye bacda mowtiha. Saas ugu xisaabtan, maxaa yeelay haddii lagu yiraaho tabeelahan Talaado baabuurkaa ku baarkimin, macnaheeda waxaa waaye Talaado jawiga iska ilaali, inta kasoo harto oo dhan ku baarkin. Laakiin haddii lagu qoro Talaadaha ku baarkimin, okay, Arbaca ku baarkin, Khamiis ku baarkin, Jimca ku baarkin, Sabdi ku baarkin, wahaakadaa, waa ku wareeri aduguna, tabeelihiina waa buuxsamaa. Muga meesha ugu dhawaa lagaaga soo qabto, waxaa lagu yiri Talaadaha ku baarkimin, waa dhamaatay, inta kasoo harto o dhan ku baarkin, maana daarta ku kor cawey. Muga Cankabuut mugaa joogto min bacdi mowtihaa la imaad, wixii kasoo haroo dhan biduuni min bacdi mowtiha, biduuni min aan ujeedaa, biduuni min bacda mowtiha waa dhammaantood. Wallahu anzala min asamaai maan faaxyaa bihi larda bacda mowtiha, xataa xushtaa malaynaa ataa amrul inay tahaan rajaynaa. Anyway, min maadaama ay nuun tahay, axasiba annaas, nuun axasiba annaas, nuun axasiba annaas, saas ugu aqoonso ayada laftirkeeda. Haddii kalena seeda u qabooba, isku wareerin. Taas idan waa isla fahnaa umalaynaa. Aayadda ugu dambeysa raba inaan ku khatimo waxay tahay: wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun sawfa taclamuun, sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi waman huwa kaadibun wartaqibuu inii macakum raqiib. Waxaa waaye aayadda 93 ee Huud. Sawfa taclamuuna waaye kaligeed waaye, waaxidkaa leedahay, iyadana waa madidi. Fa sawfa taclamuuna meelo kale aad ugu tegay, Tanziil laga yaaba inay ku jirto, Ancaam laga yaaba inay ku jirto. Haddaad xataa qulhulo kasoo hesho, fa sawfa dhehe, sawfa ma dheheysid, sawfa waaxidki waaye. Qofka qaariga aminka qur-aanka aqrihaayo oo aayaddan ku yimaado waa la dheg raariciyaa, fa au sii leeyahay waa ku taallaa wajaanta, sababtoo fa mugaa dhehaysid waa inaad faruuryaha iyo ilkaha isla goobto. Laakiin mugaa dhehaysid sawfa taclamuuna, sawfa, sawfa, faruuryaha shaqa kuma lihid. Muga qofka subaxa toosaayo ee khatarta ah, qofka ishuu la raacaaba, fa aasii dhehaysaba dhakab waayaba ay kugu taallaa. Haddii aan qishar idin siiyo ee aad ku fahmi kartana waxaa waaye, waxaad dhehee: wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun, inii caamilun adheh, inii caamilun. Sababtoo inii caamilun waxaa ku jirto khifaa ku jiro, khif. Muga maadaama khif ku jiro, xoogaa daahi. Khifka waxaa la rabaa ilaa lama fara laab inaad ka dhigto. Haddaa rabtuna saddexaysa adugu xoogaa daahi si lagaaga soo qabto. Haddayse kuu hubanayn aayadda.
Xoogaa daahi si lagaaga soo qabto, oo waxaad dhee "Innii caamilun caamilun" aasii dhahaysaba, koo waalanaa dhakab aa kugu soo boodayaba, ama asxaan ha kuu sameeyo ama hadaa la kuu ron yahay qabashada ha kusoo degdegey. Laakiin haddaa tiraa "Innii caamilun fa innii caamilun fa innii caamilun fa caamilun fa", haddaa sii dhahaysaba waa kugu taal. Muga caamilun ma ahan. Sida saxda ah ee ikhfaha laga rabo waa inaad daahdo ee tiraahdo "Innii caamilun, innii caamilun, caamilun". Haddaa ku istaagaysana waa ku istaagi kartaa "innii caamil", inkastoo xoogaa laga habboon inaad ku istaagto, oo xoogaa inaad ku istaagto waxaa ka habboon inaad xiriiriso, oo sababtoo ah sil ah meesha ku qoran. Sil macnaheeda waxaa waaye sili waaye, xiriiri waaye. Sil haddaad aragto Qur-aanka, macnaheeda waxay tahay meesha ay sil ku qoran tahay waa istaagi kartaa, laakiin waxaa ka habboon inaad xiriiriso. Muga haddaad istaagtana okay waaye, "Inii caamil" tiraa ee kabacdi soofa tiraa. Laakiin inta badan maadaama meesha ay sami tahay, qofku waa ku ilaashaha. Muga si aan lagu ilaashan, muga hore kusoo taxadir amaba maahane waxaad dhihi kartaa "Innii caamilun" aasi dhehe, hore kasoo qababa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.